Kulan wanaagsan dhegaystayaal, daawadayaal, giddigiinba ku soo dhowaada barnaamijkeennii Hodannimada Afkeenna. Waxaan ku soo qaadaynaa qormadan magacyada magaalooyinka, degmooyinka, ceelasha ama wadooyinka Soomaaliyeed ee xarfaha magacyadoodu ay ka samaysan yihiin xarfaha labalaaba. Toddobada xaraf ee labadhaca waa ba, da, ra, ga, la, ma iyo na. Xarfaha qaar bay wada galaan toddobaduba erayada, qaarna badhna waa xarfaha labalaabma, kuwana waa xarfaha aan labalaabmin, qaarna waxaa laga helaa xarfaha aan labalaabmin oo keliya. Matalan tuke haddii la yidhahdo waa ta iyo ka, midkoodna kuma jirto xarfaha labalaabma. Ama shaqo waa sha iyo qa, shibanayaasha magacaasi uu ka dhisaalan yahayoo waa xarfaha aan labalaamin. Ha yeeshee innagu waxaynu dulucdeennu tahay dadku inay aada u fahmaan oo dhaadaan una fiirsadaan, bartaanna xarfaha labalaabmaha iyo sida ay ugu dhisan yihiin ama ay afkeenna erayadiisa ay ugu badan yihiin. Magacyo gobol haddii aynu soo qaadanno oo ka dhisaalan xarfaha labalaamaha, waxaa ka mid ah Bari. Shibanayaasha ba iyo ra ayaa gala, labaduna waxay ka mid yihiin xarfaha labadhaca, baada iyo ra'duba. Sidoo kale Nugaal waxaa gala na iyo ga iyo la, saddexdaa shibaneba waa xarfaha labalaabmaha. Mudug waa magac gobol, ma iyo da iyo ga weye shibanayaasheedu, waxayna ka dhisaalan yihiin xarfaha labalaabma, maada iyo gaada iyo da'duba. Galgaduudna waa la mid oo ga iyo la iyo da ayaa gala, waana xarfaha labalaabmaha. Gedo iyaduna waa ga iyo da. Banaadir ba, na, da iyo ra. Hayeeshee eraygaas asalkiisu Carabi buu ahaayo, markay keli tahay mufrad waa bender oo ah magaalo, jamac ama wadar kolka laga dhigana waa Banaadiroo waa magaalooyin. Sidaas ayay ku quman tahayoo waa gobol ka kooban dhowr iyo toban magaalo ama dhowr iyo toban degmo. Dhulka Soomaalida Galbeed ee Etoobiya, gobolka Doolo la yidhaahdo oo kale haddaan soo qaadano, da iyo la oo xarfihii labalaamayay ah ayuu ka dhisaalan yahay. Magaalada Danood da iyo na iyo da waa xarfihii labalaamayey. Baali oo aag ka mid Etoobiya iyana waa ba iyo la. Adarina da iyo ra ayaa galay oo waa xarfaha labadhaca. Magacyo degmooyin kale oo dhulka Soomaalida haddaan soo qaadano waxaa ka mid ah Boorame, ba, ra iyo ma ooye shibanayaasheedu. Bu'aalana ba iyo la ayaa gala. Magaalada Baran ba iyo ra iyo na oo kuwa labalaama ah ayaa xarfaheedu ay ka dhisaalan yihiin. Buulo Barde waa la midoo waa ba iyo la, ba iyo ra iyo da kale, markaas iyana waa xarfaha labadhaca ayay ka samaysan tahay. Berdaalana waa taasoo kaleo waa ba iyo ra iyo da iyo la. Magaalada Berbera markaynu soo qaadanay caanka ah, ba iyo ra ayaa isku rakaanatay laba jeer, baad iyo ra'duna waa xarfaha labadhaca. Gaaldogob sidoo kale waa degmo gobolka Mudug, waxaana ay ka samaysan tahay xarfaha ga, la, da, ga iyo ba oo waa kuwii labalaabayay aanu tirinayna ee wadnay. Degmo ka mida gobolka Banaadir waxaa la dhahaa Madiina, ma, da iyo na oo xarfaha labadhaca ah ayaa gala. Magaalada Baabili ee Soomaali Galbeed, ismaamulka Soomaalida Etoobiya, ba iyo ba iyo la oo iyo xarfaheeduyo waa kuwa laba dhaca. Degmada Galaadiya kilka Soomaalida Itoobiyana waa ga iyo la iyo da oo waa xarfihii labalaamayey. Degmada Daroor iyaduna waa la mid oo waa da iyo ra iyo ra. Goob iyana waa ga iyo ba. Haddaan soo qaadanno magaalooyin kale oo aan degmooyin ahayn ha yeeshee caan ah, waxaan ka soo qaadi karaa Buraan oo ka tirsan Sanaag, waa ba, ra iyo na. Baargaal gobolka Bari bay ku taalo oo magaalo qadiimi ah, ba, ra, ga iyo la ayayna ka samaysan tahay. Balli Gubadle waa ba, la, ga, ba, da iyo la, oo xarfihii laba dhacayay oo ku soo noqnoqday. Bareeda ba, ra iyo da. Laag la iyo ga.
Dureera, da, ra, ra. Mooda, moode, maad iyo da'dii baa ku rakaatayoo labaduba waa xarfaha laba dhaca. Galgala iyana ga iyo la weeye oo soo noqnoqotayoo waa xarfaha labalaama, gaad iyo laaduba. Gorgor waa la mid oo ga iyo ra isku rakaatay oo xarfaha laba dhaca ayay ka tirsan yihiin labaduba. Abdaal iyana waa ba iyo da iyo la ayaa gala. Mugambo, ma, ga, na iyo ba ayaa gala. Beer, ba iyo ra baa gala. Oog, shibanaha goo labalaama ayaa gala. Gaabo waa magac kale ay leedahay magaalada Wadaamago, iyana waxaa gala ga iyo ba. Goonle, ga, na iyo la baa gala. Dandan waxay ku rakaatay da iyo no, iyana waa xarfaha laba dhaca. Meelo caana oo geyga Soomaaliyeed ka mid ah haddaan soo qaadano, asaan ahayn magaalooyin ama degmooyin, waxaan soo qaadan karaa Ganaane. Waa magac labaad oo uu leeyahay webiga Jubba. Ga iyo na ayaana ku rakaatay oo kusoo noqnoqdayoo waa xarfaha laba dhaca, gaad iyo naaduba. Geeldoora waa waddo caan ah oo gobolka Sanaaga. Ga iyo la iyo da iyo ra ayaa galay, iyaguna waa xarfaha aynu tirinayni. Geed Deebleh oo duleedka Hargeysa ayna ku yaallin ceelasha magaalada waraabiya. Ga, da, ba iyo la baa galoo waa xarfaha laba dhaca. Daaroole waa suuq caan oo Berbere ku yaal oo qadiima. Da, ra iyo la ayaa galay oo xarfihii labalaamaya. Gabood waa xabsi caan oo Jabuuti ku yaal. Ga, ba iyo da ayaa gala. Dulmadoobe, da, la, ma, da iyo ba, oo goobtii lagu dilay Richard Coffey halgankii Daraawiishta. Belbela, ba iyo la ayaa ku rakaatay. Waxay ka dhisaalan yihiin xarfaha labalaamaha, waana xaafad weyn oo ku taala caasimadda Jabuuti. Haddii aanu soo qaadano dhulka kale ee miyiga ah, waxaa ka mid ah ama ceelasha Garamo oo ga iyo ra iyo ma ah, Mareeg oo ma iyo ra iyo gaah, Garboole oo ga, ra, ba iyo la ah, Dundumaale, da iyo na iyo da iyo ma iyo la, Barooran, ba iyo ra iyo ra iyo na, Gariire, ga iyo ra iyo ra iyo waa ga iyo ra iyo ra, oo xarfaha labalaama ayaa galay. Unuun, naad ayaa laba jeer gashay oo xarfaha labalaama ah. Malable, ma'da, ba'da iyo laada ayaa galay magacaana. Maaneed, ma, na iyo da ayaa galay ama ay ka dhisaalan yihiin. Dangudban waa la mid iyana jaadkaasoo waa da iyo na iyo ga iyo da iyo ba iyo na. Iidaale, da iyo la baa galay, waa laba shibane oo ku tirsan xarfaha labalaama. Dabaaro, dagaar, gubad, dabaaro, rabdinleh, rabadinleh, rabadinleh, barooran, kuwaasna waa magacyo xarfaha labalaama ay galaan. Shan magaalo ayaa magacoodu qaatay, kuwaasi oo ka duwan ayniganaynu hadda tirinayoo iyaga hal mar oo keliya ayaa toddobaduba ay wadagelayaan oo ah mid keliya aan mar labaad soo noqonayn. Boorame naladeg haddaynu idhaahno, ba, ra, ma, na, la, da iyo ga, toddobadiiba way ku idil yihiin xarafay labalaamayey, mana jirto mid mar labaad soo noqotay. Magaalada Badhan, ma, ga, la, da, ba, ra iyo na baa galayoo toddobadiiba way ku dhan yihiin. Baargaal ma aadnaa waa ba, ra, ga, la, ma, da iyo na, toddobadiiba way ku dhan yihiin. God aalo ma beeran, ga, da, la, ma, ba, ra, na, toddobadiiba way ku dhan yihiin. Buraan lama dago, ba, ra, na, la, ma, da iyo ga. Kuwaas waxaan u soo qaatay, waxaa jiray weero, hal weer oo caan baxday xilligii farta Soomaaliga la qoray oo ahayd Manale Garaad Baa ayaa lagu soo koobi jiray. Ayeeshee ilaa in ka badan 20 iyo dheeraad weerood ayaan ka sameeyey anigu oo shantaa magaalo ay ka mid yihiin. Kuwa kalena bal aan wada dheehano, wada dhegaysano. Dulmar gaaban waa wax si kooban loo sheegayo. Dulmar gaaban: da, la, ma, ra, ga, ba iyo na, toddobadiiba way ku dhan yihiin. Dagaal ma rabno, toddobadiiba way ku dhammaystiran yihiin. Rag maal badan, toddobadii xaraf way ku jiraan.
Midna mar labaad ma soo noqon. Rabadin magaalo waa la mid, ra, ba, da, na, ma, ga iyo la. Miro gal badan, ma, ra, ga, la, ba iyo da iyo na. Labadan marag toddobadii xaraf bay ku jiraan. Maalinba garaad, baradan mageli, gabar dulman, marin galbeed, marba geel doon, magaaladan baro, ragba ma duulin, gaalada ma rabno, maradan baleeg, guri meelo badan, degmo nala baro, dalab ma garan, laba guri mid uun, geelba marin udu, dalag ma beeran. Kuwaasina waxay ahaayeen weedho aan ka samaynay xarfaha labalaamo ee toddobada ah ee aynu ku xusnay barnaamijkeenna. Wayna badan yihiin xarfaha laga sii samayn karaa, erayada laga samayn karo toddobadan xaraf. Bal adigu waxaad isku daydaa inaad soo qaadatid, dhegaysta ama dheehde, qalin iyo warqad. Ka gadaalna toddobada xaraf baad hortaada ku qorto oo aad isla doondoonato, markaa aad ka samayso weedho macno la fahmi karo leh oo kuwan aynu soo tirinay oo kale ah. Haddii weliba xarfaha iyagoo weedha gudaheeda ku laba dhacaya maynaan soo qaadane aynu taa samayn lahayna, oo tusaale ahaan xarfahii oo labalaamayana ay dhexda geli lahaayeen, way ka badnaanayaan tiradan oo tobannaan iyo tobannaan ayay noqonayaan. Marka ujeedadeennu waa inaynu si fiican u fahamno uun toddobada xaraf ee labalaama, waayo waxaa dhacdaa baryahan dambe sida farta loo qoro Soomaaliga inaan aada looga taxadirin, iyadoo aan la jijabin marka la qorayo luqadaha ajnabiga ee sida Ingiriisida oo aada loo adeegsado iyo Carabida oo aan xarafna laga tegin, higaadna la qaldin. Ha yeeshee farteenna hooyo marka la qorayo aan loo aaba yeelin, haddii ay tahay maamulada, ganacsatada, dugsiyada iyo goobaha tacliintoodii. Waana dareensiin aan hawada u marinayno inta u haysa adeegyada bulshada ee xilka ummadeed haysa inay fahmaan oo ay u fiirsadaan, islamarkaana ay wax ku qaataan talooyinka iyo waanada daacadda ah ee danta guud ay ku jirto. Dulucdoorkeennii ama barnaamijkeennii Hodannimada Afkeenna, qormadan aanu ku soo qaadnay magacyada ka dhisaalan xarfaha labalaabma ee toddobada ah, bal halkaa haynoo joogo. Intaynu mar kale isla xilligan oo kale bartan ku kulmi doonana, giddigiinba waxaanu idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.